Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii u dambeeyey socdaalo ku marayay deegaano ka tirsan Puntland, ayaa goordhow si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo soo dhaweyntiisa ay kaga qayb galeen mas-uuliyiinta magaaladaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda maamulka Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Gedo ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee kasoo cusbaanatay deegaano ka tirsan gobolka Sool, taasoo u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray wadada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho oo dib u dhis lagu sameeyey. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Midowda Afrika ayaa si kulul uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasoo ugu gafay dadka Afrikaanka iyo weliba qaar ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha America, iyagoo ka dalbaday in si deg deg ah raaligelin ugu bixiyo hadalkaasi ugu gafay qaaradda Afrika dadka kasoo jeeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba.